Wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Wafdigan madaxweyne ku-xigeenku hogaaminayo ayaa muddo ka badan 70 maalmood waxay safar ku joogeen gobollada bari ee dalka, iyagoo halkaa kusoo qarameeyey ciidamadii madaniga ahaa, sidoo kalena soo gebagabeeyey colaadii muddada dheer ka taagnayd deegaanka Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag. Dadweyne fara badan ayaa kusoo dhoweeyey duleedka bari ee magaalada Hargeysa madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigiisa. Soo dhoweyn aada u ballaadhan oo ay hogaaminayeen wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa loogu sameeyey madaxweynaha iyo wafdigiisa duleedka bari ee magaalada Hargeysa. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda duulista iyo madaarada Somaliland.
Xigeenka mudan madaxweyne, waxaan ku soo dhaweynayaa caasimaddii Hargeysa, anigoo ku hadlaya afka xukuumadda, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo guddida soo dhoweyntaba. Waxaanu ku leenahay ku soo dhowow gacmo furan, qalbi furan. Waxaanu ku faraxsannahay guulaha qaran ee aad ka soo hoysay dadaalkii shaqo ee aad u joogtay gobollada bariga Jamhuuriyadda Somaliland, hadday tahay nabadayntii iyo hadday tahay qaramayntii ciidamada. Mudan madaxweyne, adigii wafdigaagaba taariikhda ayaa xusi doonta.
Intaasi kadib madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa isna halkaasi ka hadlay, waxaana uu bogaadiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay qaramayntii ciidamada madaniga ahayd iyo soo gebagabeyntii colaadda deegaanka Ceel Afweyn.
Dadweynaha sharafta leh dhammaantood oo ugu horreeyaan wasiirada, guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha degmada Hargeysa, rag iyo dumarba, aad iyo aad anoo ku hadlaya afka wafdigaan hoggaaminaynay iyo afka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo nagu jiray oo wuunalama socon, laakiin niyadu nagala joogo, dhammaan la'aantii maanaan qabaneen shaqadaasi. Aad iyo aad baan marka hore idiin wada salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Cadceeddaa kululoo waxa weeye hadal badan ma yaallo, laakiin soo dhowayntan iyo mahadnaqan iyo aanu idiin mahadnaqanno ma suurto galeen. Annaguna keli ma lihin haddaan wafdiga nahay. Waxaa le cid kasta oo Somaliland ah oo ka qayb qaadatay mashruucii qaramaynta iyo nabadaynta Ceel Afweyn, cid kasta oo ka qayb qaadatay, ama dalka ha joogo ama dibadda ha joogo ama gobolka Sanaag ha joogo ama gobollada kale ha joogay, aad iyo aad baanu ugu mahadnaqannaa. Waxaan leenahay jasaakum Allah khayr. Mashruuca qaramaynta iyo mashruuc iyo nabadaynta Ceel Afweyn way kala xoog weynaayeen. Waxa warwar weyn nagu hayey nabadaynta Ceel Afweyn. Ilaahay ka abaalmariyo ummadda Somaliland meel kastay joogaan. Waxaan xasuusinayaa dawladda cusub ee muddada yar shaqaynaysay, halxidhaalaheegu waxa weeyaan wadajir iyo waxqabad. Wadajirkii waa aragnaay, waa taa nabaddii Ceel Afweyn inoo xidhantay. Waxqabadka waxaa ka markhaatiya shalay anoo Berbere jooga waxaan tegey oo aan soo eegay mashruuc wakaaladda biyaha ay wadday oo ah xoojinta iyo in biyaha Berbera la xoojiyo. Mashruuca madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa furay oo dhagax dhigay muddo bil ka yar ka hor markuu yimida Berbera. Anna shalay waxaan u taagnaa isagoo gebageba ah oo maalmo yar, 2-3 maalmood buu ku dhammaanayaa. Waxay muujinaysaa waxqabadka. Cid kasta waxaan leenahay ummadda Somaliland wadajirka gamcaha ha isqabsato, waxay qabsato unbaa u qabsoomaya, waxay qabsato unbaa u qabsoomaya. Waxaana kow ka ah midnimadeeda inaan gacanta isqabsanno oo aan midowno oo aan ku talagalno ummadda Somaliland in innagayna sugaso. Cid kasta oo derisa nabad baannu ugu baaqannaa, sidii madaxweyne hore ugu baaqay. Gogolna waan dhigannaa meel kasta oo munaasib ay ku tahay, waana naga daacad. Cid kastana waxaannu leenahay war nabaddu waa qaali, nabaddaa wax lagu noqdaaye, colaad cidina waxba kama dheefto, xabaalaha ku bata. Ilaahay hayna waafajiyo wixii khayr ku jiro. Cid kastoo halkan maanta timidda, ceeddaa timidayna waanu mahadnaqayaa. Waxa weeye annagu waajib qaran baanu gudananay.
Dhankooda mas-uuliyiintii iyo dadweynihii kala duwanaa ee soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenkii wafdigiisa ayaa iyaguna halkaasi dareenkooda la wadaagay telefishinka Saab.
Bismillah, dee waxaan leenahay madaxweyne ku-xigeen soo dhawow. Ninkaasi waa libaax, waa nin ku suntan nabadda, waa ninkaa dee 3da bilood u jiifay bannaanka, waana nin isku kalsoon, waa nin kalsoonidiisu aad iyo aad u sarrayso. Dee guul weyn iyo shaqo weyn oo qof iyo laba iyo saddex qaban karin iyo 10 qoftoona iyo 1000 qoftoona ayuu soo qabtay. Waan hambalyeynaya, Ilaahayna miisaanka xasanaadka ha ugu daro.
Aad baan ugu faraxsanay maanta inaan soo dhaweyno madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, oo runtii waxa lagu soo dhaweynayaana ay tahay waxa uu qaranka u qabtay, wuxuu kasbaday. Marka muddo 3 bilood oo halkaa ku maqnaa hawl qaran oo muhiima oo baaxaddeeda leh, oo runtii ay adkayd in laga gudbo muddadaa kooban ayuu ku soo guuleystay, Ilaahayna ku soo guuleeyey. Marka madaxweyne ku-xigeenka shaqadaa kooban, muddadaa kooban oo xilka hayay, shaqada ballaaran uu qabtay bariga especially imika uu ka soo socdo aanu ku mutaysay ayaanu aad iyo aad ugu soo dhaweyn.
Dareenkayga maanta dee lama qiyaasi karayo. Madaxweyne ku-xigeenku dee hawshu soo qabtay waxaad tilmaamaysaa shacbigiisu meel kastoy joogaan, gaar ahaan Hargeysa maanta iyo halkan duleedka magaalada, sida loogu soo dhoweynaysaa markhaati cad bay u tahay. Qofku yahay bay tilmaamaysaa, shaqadu cabtay tilmaamaysaa, kartidiisay tilmaamaysaa, wanaaggiisay tilmaamaysaa.
Soo dhoweyntu aad iyo aad bay, waad aragtaa, indhahaagaa kuu macallina soo dhoweynta dareenka shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan reer Hargeysa, ay ku soo dhoweynayaan madaxweyne ku-xigeenkooda, waana wuxuu mutaystay oo waajib ah in la soo dhoweeyo isagana.
Tahay inaan soo dhaweyno madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdiga uu hogaaminayo hawsha qaran ee runtii ay soo qabteen, waana runtii hawl xilligeedii joogta bay ahayd, taariikhdaana xusi doonta.
Madaxweyne ku-xigeenka qaranka Maxamed Cali Aw Cabdi run ahaantii waxa uu qabtay hawl baaxad leh, wuxuu sameeyey midnimuu sameeyey, qarannimuu sameeyey, nabadeyn baaxad leh ayuu dalkii ka hirgeliyey.
Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.